Bintu xabuubadan yar sidii ay wax u dhiganaysunbuu jecel indhoolaha ay soo booqanaya, islamarkaana waxayba jeclaanaysaa wiilka fasalka ugu saaqisan. Markaana waxay u adkeysan kari waayeysaa canaanta la canaananaya, waxaana ku odhanaysa: "Waryaa, si fiican ii dhegeysa, dhaka weyn oo yarunbaad soo dhigaysaa. Maanta laga bilaabo waxaan u baahanahay wiilka ugu xariifsan inaad galaaska noqoto, sidaa darteed aniga ayaa wax ku baraya." Isaguna markaa waa uu yaabay, waxaanu leeyahay: "Waa la soo ballamiyey, talow yaa soo ballamiyey?" Si toosa ayaynu filimka u gelinaa, sidaa darteed hayloobina like iyo subscribe tiraa, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Kan waxa uu ku bilaamaya inantan oo Liina lagu magacaabo, waxayna isku dayeysaa mar walba inay waxbarashada xariif ku noqoto. Isla waqtigaana macalinkii ayaa tamaashiir duulaysa soo tuuraysa, waxayna si toosa ugu dhacaysaa wiilkuna Shan lagu magacaabo. Nafarka keliya iskuulka u imaada inuu madaxa ku degsada, islamarkaana isaga dhex saaxda. Kadibna xiisadu markay dhacdo waxa uu odhanaya: "Adeeran, waxba yartaalka sii joogmaayo, waan isaga baxaya." Laakiin markaa Liina ayaa u diidaysa, waxayna ku odhanaysa: "Waxbaraa lagaa kari laaya, joog, bixi maysid." Laakiin maxay kugu taallaa? Wuxuu odhanaya: "Albaabka iska xidha." Daaqaduu ka boodayaaba. Markaa dhammaan ardaydii taarabun ayay noqonayaan, islamarkaana way eegayaan, askartiina way soo eryeynayaan. Isaguna wuxuu odhanaya: "Bow, iska ciyaaraysaana, xari soo qabta, carar, cari soo qabta." Meeshana markaa waa uu ka baxsanaya. Maalinkii xigtayna markaa imtixaan ayaa la gelaya. Inantii Liina ahaydna haba yaraatay waxba may soo diyaarin, islamarkaana qalbiga ayaa dhaqdhaqaaqaya. Laakiin go'aan bay qaadatay, waxayna go'aansatay inayba qish la timaado meesha. Maxay kugu taala? Nasiib daro, warqadii qishku waa ka dhacaysaa. Macalinkii hortaagnaana waa soo qabanaya, waxaanu ku odhanaya: "Warqadan yaa iskale? Dhaqsiis cadayntaanan idin caddayn." Dambeyna wiilkii Shaanka waa u arkaya, islamarkaana waxuu go'aansanaya inuu difaaco, waxaanu odhanaya: "Dee aniga macalin, cid kale, anigaa qashay la wadagtiina waxaan soo qaybi karaynay." Kiina markaa waa uu ku xanaaqaya, islamarkaana galaaskii waa uu ka saaraya, waana la ciqaabaya. Kadibna markaa dibadda ayaa uu soo baxaya. Isla waqtigaana Liinigu ay soo baxaysa, waxayna jeclaysanaysaa balse ay ugu mahad celiso, laakiin lama hadli karayso. Iyadoo ku mashquulsan ayayba baaskeladii jeeraysa, islamarkaana baaskeladihii oo dhan ayaa dhici gaadhaya, isaga ayaana markaa qabanaya. Ugu dambeyna way u mahad celinaysa. Kuna markaa waa u qaadan waayey, waxaan odhanaya: "Obba, maynantii aamusnayd baa ugu dambeyn hadashay ishcalaa." Markaa waa uu ka tegaya, laakiin intaaba indhaha ayaa ku haysaa. Waxa uu qabtay inay ogaata ayaa rabtaa, laakiin maxay kugu taala? Markaba uu arkaya, waana u imanaya. Iyaduna marka lacag ayuu dhiibaysa, waxaana ku odhanaysa: "Xoogaa qataatiicdan qaado, aad ayaad mahadsantay." Isagu wuu diidayay, waxaanu ku odhanaya: "Bal waxaad ii sheegtaa sababtaad u qishtay." Iyaduna waxay odhanaysaa: "Waa markii ugu horreysan qishay." Isaguna waxuu odhanaya: "Imika waa isku dhammaatay, sirtaasina waa inaga dhexaynaysa." Laakiin markaa waa ay xanaaqaysaa. Maalinkii xigtayna waxa uu ku odhanaya: "Waa inaad casharada oo dhan iga soo shaqaysaa, bilaash sirta uma haynayo." Walbana markaa casharada ayaa uu ka qaadan jiray, casharo kalena waa u dhiibi jiray. Iyaduna markaa waa ay daashay. Ugu dambeynna markaa buug ay qortay ayaa uu arkaya, islamarkaana waxuu ogaanaya waxoogaa inay jeceshayba cilmiga hawada sare. Markaana waa uu ka xaraabaysanaya, waxaanu ku odhanaya: "Stephen Hawking indhayryar waabaan u baahnayn." Ugu dambeynna buuggii waa ay ka qaadanaysaa, ku odhanaysaa: "Hurdaa galaaska lagaaga taaglaya, haba yaraatana waxba baran maysidba, adiga maskaxdaa ku taagan in lagu furfuraad u baahantay." Markaana waa ay ka tegaysaa. Iyadoo cuntadeedii yareed laadanaysa ayayba saaxiibadeed u imanaysa, waxaana lagu magacaabaa Tayaan. Islamarkaana wiilkan Yoogleedha ayay isjecelyihiin, sidoo kalena waa ismehersadeen. Waxaana ku odhanaysaa: "Arooskayga ayaa soo dhow." Marka way u hambalyeynaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Waa isku soo baxaysaan." Ugu dambeynna waa ka imanaysaa, laakiin waxayba arkaysaa buuggeedii oo uu Shaan ku ciyaaray, naftana uu keenay, islamarkaana sawiro qosol uu ku sawiray. Maalinkii xigtay ayayna go'aansanaysaa inay ka jartay, islamarkaana casharkii loo diray ayayba uga soo shaqaysay. Kadibna samuuradda ayaa uu ku qoray, waxaanu odhanaya: "Macalinku yaa ka shaqeeyey?" Waxay odhanaysaa: "Shaang baa ka shaqeeyey." Kadibna waa u qaadan waaye, waxaanu odhanaya: "Yaa Shaang baa ka shaqeeyey? Shaang, soo kax, inaba caadi matid, inoogu xilbal nafahansi baash." Shaangna markaa nafta ayaa qabanaysa, wuxuuna ogaanaya inuu dabin ku jira. Islamarkaana waxau ku odhanaya: "Macalin, si fiican i dhegeyso, inantaa Liina laydhaa ayaa casharka iga soo shaqaysay, sidaasna waxay u samaysay, aad bay jeceshahay." Dhammaan galaaska wixii joogay macalinkiiba afka unbay qabsanaya: "Yaa, masaasa? Haa, waa sidaa." Liina ahaydna markay aragta nafaradii galaaska joogo sacabka u wada tumayo, u hambalyeynay, inta xanaaqda ayay odhanaysa: "Kan yaa jeclaanaya? Waa necbahay, ifkaan ugu necbahay." Difaaca bay gelaysaan caadi ahayn. Kii Shaaghana sidaas ayuuba isku difaacay, islamarkaana iyagoo nusaaciyo jooga ayay u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Maxaad sidaa u samaysay?" Isaguna wuxuu odhanaya: "Suug, anaa ku aqaana." Telefoon halkan yaallay ayaa uu soo qaadanaya, waxaanu odhanaya: "Liina keliya ima jecla, wayba ii dhiman rabtaaba." Iyaduna markaa way xanaaqaysaa, gebigiisiiba biyaha ayay ku tuuraysaa. Kadibna warkii oo dhan ardaydii oo dhan ayaa uu ku faafaya, waxayna helayeen waxay ku wada sheekaystaan. Islamarkaana Liina ayaa mar walba soo dhaweynaya, markaa ku celinayeen marwada wadada ha loo baneeyo. Iyadana markaa xiil ayaa qabanaya, islamarkaana saaxiibadeed ayaa u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Yaa Liina, ugu dambe waxbaad jeclaatay, aniga waxaad isku kay aad adkaysaba, khalaas." Iyaduna markaa way xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa: "Arrinkaasi waa been." Ugu dambeyna markaa fasalkii ayay soo gelaysaa, qorshaan innaba caadi ahayn ayay ciyaaraysaa. Islamarkaana ninkii Shaanka ah ayay hadiyada u keenaysaa iyadoon la ogeyn. Ardayduna markaa waxay is odhanaya: "Waryaa, Shaank waa la wada jeceliyay, waxay hadiyadahan loo keenaya, jacayladan badana lagu soo ururinaya."
Ugu dambeyna markaa iyadii waa laga mashquulay, islamarkaana Shang mar walba hadiyad ayaa uu meesha ugu imanaya. Sidoo kalena markaa wiilkan waxaa lagu magacaabaa Kang, islamarkaana waa wiil aad u dhib badan, islamarkaana waxaabuu ka xun yahay Shang. Sidaa darteed waxa uu imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Anigoo xariifa islamarkaana jooga ayaaba jeclaatay kanay maskaxdu taagan tahay." Ugu dambeynna waa uu ka imanaya. Maalinkii dambena ubax ayayba usii dhigaysaa miiska. Nafarkii Shaangha waa uu yaaban yahay, islamarkaana ardaydii ayaa kusoo urursay, wuxuuna isleey: "Talo ubaxyadan yaa kuu keenay? Waaba fursada, ka faa'iideyso." Markaa ardaydii ku odhanaya: "Si fiican i dhegeysta, khabarku degdegan idinka dabagenaya. Anigu dhowaan waan guursanay, inantii aan guursanayay ayaa markaa sambaatiya iga diyaarsanaysa. Sidaa darteed waxaanaad arkaysaan iyada weeye." Soolana markaa qadaan inaba caadi hayn ayay ii keenaysaa, islamarkaana inantii Liina ahayd waa ay maqlaysaa, waxayna ku qasbatay inay qadadaa keento. Ugu dambeynna qadadii ayaa soo diyaarinaysaa, laakiin maxay kugu tala? Nafarkii Shaangha waa uu arkaya, waxaanu odhanaya: "Ugu dambeyn kaartadeydii waa ay shaqaysay, waanaan ku qabtay." Kale waxaanu arkaynaa wiilkan yar iyo saaxiibadii oo biyo diyaarsanaya, islamarkaana waxayba walaaliyeen Liina. Waxaanu go'aansanaya Shang inuu ka xaraabaysta isaga iyo ciidankiiba biyo ayaa ay bilbile ka buuxinaya. Markaa halkii uu Shang soo mariyay ayaa ku xidhaya, laakiin nasiib xumo isaga laftarkiisii ayuu bilbilihii ku odhanaya: "Salaamu calaykum." Biyihiina waa ay ku daadanayaan. Kadibna marka isagu nafta hayse ayaa uu aqalkii imanaya, arrinka oo dhan ayaa uga sheekeynaya walaashii. Iyaduna markaa waxoogaa way xanaaqaysa, waxna odhanaysa: "Kaana aqaana, sug, anaa ka soo aaraye." Dambeynna aqalkii Shaang ayaa ay tegaysaa. Maxay kugu taala? Oday biyihii xidhi kari waayey ayaa arkaysaa, waxayna soo odhanaysaa: "Caawi." Laakiin iyada laftarkeedii ayay biyihii salaamayaan. Kaana waxaa soo gelaya nafarkii Shaangha oo gaasida, isla markuu arkay iyadoo biyihii xidhi kari weyda waa uu kasoo qabanaya, waxaan odhanaya: "Haisku rabshin, kuwana kuwa xidhmaya maahe." Dambeynna markaa aqalkii ayaa uu dhar badan uga soo dhiibaya, laakiin maxay kugu taala? Baashii siireed ayaa ay ka kala jebinaysaa iyadoon arkin. Markaana waxay ku odhanaysaa: "Maxaa walaalkay bilbilaha biyaha ugu qarxisay?" Isaguna waxa uu ku odhanaya: "Aniga ayaa uu nafarkaa yar markii horeba qorshaha ila damacsanaa." Laakiin maxay kugu taallaa? Isaga ayaa dib isugu qubay biyihii oo isku daadiyeyba. Bayna markaa waa uu sii dhaweynaya, islamarkaana waxay ka raaligelinaysaa baashii yareed ay ka kala jebisay. Isaguna waxuu odhanaya: "Ha u bixin, waa caadi, dib baan u sameynaa, ha ka warwarin." Ogaana mid kastaaba isagoo khajilsan ayaa uu meesha ka tegaya. Ugu dambayna markaa walaalkeed ayay u tegaysaa, kadibna waxay odhanaysaa: "Kaala ma jaarka waa kaa nastaan baa laga kari lahaa, halkaa jaarka u dhibisa, jaarka ha dhibin." Maalinkii xigtayna sekondariga ayaa imanaya, islamarkaana waa laga shaqaynaya, mise waxayba waqtigaa arkayaanba nafarkii Shaanka oo ardaydu ku leeyihin: "Newtalow, gabadhaasi ma liinba?" Isaguna marka waxa ku odhan: "May, haba yaraatee liin maaha." Islamarkaana Liin waa ay maqlaysay, saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa: "Habalyo dee imika cidna kuguma mashquulsanaa, arrinkiina waa ay kuu shaqaysay." Laakiin iyadu maadaama aad u jeceshahay, waxoogaa arrinkaa waa ay ka xumaanaysaa. Markii xigtayna macallinku waxa uu odhanaya ardaydii hooseysay: "Mee Shaang? Soo qaba orto Shaango, barriyadaada noo sheeg." Isaguna marka waxuu ku odhan: "Horta macalin, aniga waa iska kii xanaanataa kowdhi, haddaan waxbarashada ku hooseeya kama dhigna da inaan nolosha ku hooseeyo. Anigu waxaan rabaa inaan noqdo baylood heer caalamiya oo weliba laga yaabo intuu sidaa u eegayo ku odhan: How oo yaa diyaarad kugu aaminaya? Ma waxaad rabtaa inaad dadka nagu halleegto? Waradeer jooji." Waxaan diyaaraddii buu ku horjejebinayaaba. Gaana marka waa canaananaya, isaguna niyadda ayaa uu ka leeyahay: "Haba yaraatee waxba igama taqaanin, kuwanoo kalaa riyadaada kaa burburinaya, ka war." Isla waqtigaana Liina markaa waa ay maqlaysa arrinkan, aad ayay uga xumaanaysaa. Kadibna diyaaraddii siirad ayaa ay qashinka uga soo saaraysa, markaana waa u keenaysaa. Isaguna markaa waxoogaa waa uu dareemaya inay ka fikiraysa. Maalinkii xigtayna markaa saf ayaa ay wadagelayaan dhammaantood. Isla waqtigaana ardaydoo saf ku jira ayaba waxay arkayaan nafarkii Shaang ahaa oo caadi u duulay toos. Waxaanu ku qaylinaya markaa: "Maanigay leeyihiin ma duuli karaysid, bal waa kaasay daaw." Ardaydii oo dhanna markaa way naxsan yihiin, ilaa marka laga reebo inantii Liina ahayd. Iyadoo naxsan ayaa ay haddana faraxsan tahay. Siduu u socday ayaa geed daf odhanaya. Dambeynna markaa meeshii waa laga soo qaadaya, iyaduna waxay eegaysaa bal inuu caafimaad qabo. Haba yaraatay waxba ma ay soo gaarin, laakiin maxay kugu taallaa? Waaba laga eriyaa sekondarigii. Markay maqashanaada iga xumaanaysa, islamarkaana way soo reedinaysaa, mise waxayba arkaysaa isagoo iska xaraabaysanaya timihiisa, ayayna markaa la yaabaysaa. Ugu dambeynna markaa timihii ayaa uu soo habaysanaya, waana u imanayaa. Markaana waxa uu ku odhanaya: "Anigu aad waxaan u jecelahay inaan raadiyowga dhegeysto, wayba igu baxda." Iyaduna waxay odhanaysaa: "Sidoo kale aniga laftarkaygu waan jecelahay, laakiin hooyadii ayaa inta badan ii diidaa." Ugu dambeynna markaa hadiyad ayaa siinaysaa. "Waan habsaamay," ayay ku odhanaysaa. Markaana waa ay ka tegaysaa. Maalinkii xigtayna iskuulkii ayaa uu kusoo laabanaya, ardaydii oo dhanna markaa way u sacbinayaan, waanay soo dhaweynayaan. Markaana wuxuuba siinayaaba sameecadii uu soo diyaariyey inantii Liinahayd. Iyaduna markaa sameecadii wayba ka helaysaa, islamarkaana way iska dhegaysanaysaa. Markay soo baxdana dhammaan casharadii iyadoo uga shaqaysay u dhiibaysaa. Kadibna markaa mar walba casharada way uga shaqaynaysaa. Sidoo kalena mid walbaaba ka kale ayaa uu caawinaya. Isla waqtigaana waxaaba arkayaba ninkii Kaang ahaa. Xaasidna lama waaye, arrintaas marnaba kama helin. Islamarkaana waxa uu go'aansanaya xoogaa inuu yaro dhibo nafarkii Shaang ahaa. Kadibna isagoo iska meedhmeedhanaya ayuuba saacadiisa u gelinaya jeebka. Kadibna markaa waxa odhanaya: "Meeday saacadayda? Saacadey?" Wayba salaynayaan. Badan kadib Liina iyo ardaydii ayaa soo yaacaya, islamarkaana waa la kala qabanaya. Nafarkii Kaanka afka ayaa uu furanaya, waxaanu odhanaya: "Aabbaha adeer tuug buu ahaa, waana la xidhay, adiguna tuug kalunbaati." Ninkii Shaanghana waa uu yaabanya, indho buluuga ayaa kasoo hadhay. Waa tuuggan laga sheekeynaya waaxay, ayaa uu leeyahay. Islamarkaana mar qura ayaa uu saacaddii jeebka kasoo saaraya, markaana waa uu qaadan waaya, waa uu naxaya.
Isagoo murugaysan ayaa uu ka tegaya ardaydii oo dhanna markaa ay leeyihiin aa fashiluu weeye. Maxay kugu taala? Inantii Liina ahayd markaa way eegaysaa, iyadana markaa kalsooni ayaa ay ku qabtaa. Ugu dambeynna markaa waa ay ka taba tegaysaa, isaguna markaa uu arko waa u sheekaynayaa. Waxaanu markaa ku odhanaya dhab ahaan haa, aabbahay waa la xidhay, arrintaa darteed ayaana loo xidhay. Mar walbana carruurtu aniga way dhaleecayn jireen, islamarkaana waxay ugu odhan jireen adigu laftarkaagu aabbaha unbaad u egtay. Kaana mar walba waan dhisan jiray. Ugu dambeynna markaa way kala tegayeen. Maalinkii xigtayna waxaaba lasoo dhejinayaaba ardaydii. Markaana nafarkii Kaankayo ordaya ayaa soo gaadhay. Imtixaankii ayuu eegaya, mise waxaba u sarreeyaba nafarkii Shaangha. Markaana waxuu odhanaya haba yaraatee kaasi aqoon male, laakiin adiga ayaa u qishaada heerka gaadhsiiyey. Iyaduna waxay ku odhanaysaa si fiican wax u dhegeyso, ninkan waa u dadaalaa, isaga ayaa heerkaa isgaadhsiiyey. Markaana Kang waxa uu ku odhanaya adiga keliya ayaan ku naxaya, looma baahnaba nin aabihii uu tuugiyey islamarkaana uu jeel ku jira inaad jeclaato, halis ayaad gelaysaa. Laakiin haba yaraatee ma dhegeysanaysa. Markaana waa ay ka tegaysaa. Isla waqtigaana nafarkii oo roobka ordaya ayaa u imanaya, waxaan ku odhanaya tigidhaan inaba caadi ahayn ayaa inoo soo helay. Markaa xafladani waa taadii xidigaha ayaa lagu soo bandhigaya oo lagaga sheekeynaya. Iyaduna markaa ugu dambeyn tigidhka waa ay ka qaadanaysaa. Markaana waxay soo xasuusanaysaa maalinkii ay lacagta siinaysay. Sidoo kalena roobkii ayaa ay dhexyaacayaan. Maalinkii xigtayna sekondarigooda waxaaba imanaya maamulihii qolo kaloo la socota. Markaana ardayda ayaa ka wareysanayaan inay sekondariga jecel yihiin iyo in kale. Ardayda dhammaantood been bay sheegayaan ilaa marka laga reebo nafarkii Shaan odhanaya macalin si fiican i dhegeysa, aniga iskuulkan waa soo eegay, naftii ayaa i qabatay, markaasaad leedi ma ka heshay? May, dulqaad baan ku wadaa. Kadibna marka waa uu ku xanaaqaya, meeshana markaa waa laga eriyay. Islamarkaana agabkiisii ayaa uu aruursanaya, mise waxaaba u imanaysa inantii Liin ahayd, waxaana ku odhanaysaa sida ardaydoo kale maxaad been ugu sheegi weyday? Isaguna waxa uu odhanaya adduunkaba waxa ugu naxabay been, islamarkaana been ma sheegi karaya. Iyaduna mar ku odhanaysa waxaa loo baahay inaad mustaqbalkaaga ka fikirto. Isla waqtigaana aqalkii ayay kusoo laabanaysaa, islamarkaana aabaheed iyo hooyadeed ayaa la hadlaya, ku odhanaya warkaaga si fiican ayaa u maqalnay, wiilka intaad ka fogaan karayso ka fogow, waa saaqid, haba yaraatee noloshiisa mustaqbalka ma laha. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa keliya iskuulka ayaa wada dhigandha. Isaguna markaa waa uu sugayay. Islamarkaana waxaa la gaadhay goortii xafladda, laakiin hooyadeed ayaa qol kusoo xidhay, waxayna ku tiri ma baxay sida wax diyaari. Kii Shaanghaana roobka ayaa kusoo degayay, in badan ayaanu sugayay, islamarkaana waa uu ka murugoonaya arrintaa, meeshana waa uu isaga tegaya. Maalinkii xigtayna iskuulka waa uu ka maqnaanaya. Tii Liina ahaydna markay arki weyda waa ay soo raadinaysaa, islamarkaana gurigii ayay imanaysaa. Kadibna odaygii waxa uu ku odhanaya qaybta geerishka ayaa uu joogaa, halkii ayayna markaa ugu tegaysa. Markaa waxay ku odhanaysaa sekondariga maxaad u iman weyday? Isaguna ma rabaa ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa taasi markaa waxay ka dhigantay gebi ahaanba inaad aqoonta iska nacdo. Markaana waa ay ka tegaysaa. Isagana markaa walaalkii ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya hadda maxaad damacsan tahay, maxaad rabtaa inaad samayso? Isaguna marka waxa uu ku odhanaya waxaan rabaa inaan safro, laakiin awowgay cidaan uga taga garan maayo. Walaalkiina markaa waxa uu ogaanaya inuu nafarkan wax jecel yahay, aanu rabinna markaa magaalada inuu ka tago. Waxaanu ku odhanaya walaalkay si fiican baan isku naqaanaa markaa sidaan u hadlaysee. Kalena Liina aqalkii markay timaado, mise iyadoo wax iska baadhbaadhsa ayayba warqad helaysa. Markay akhridana waxayba ogaanaysaa hooyadeed iyo aabaheed inay beri hore kala tageen, laakiin ay u jilayaan inay weli isla joogaan. Markii arrinkaa ogaatana aad ayay u naxaysa, weyna u qaadan waayeysa, weyna murugoonaysa. Islamarkaana hooyadeed ayaaba imanaysa, waxayna odhanaysaa anigu jiliinkan ma sii wadi karayo. Waqtigaana markaa kooda yar ayayba xaflad u dhigayeen, sidoo kalena markaa way iska xaraabaysanayeen, laakiin aad ayay u murugoonaysaa inantii Liina ahayd, weyna u qaadan lahahay wixii ay aragtay. Kalena nafarkii Shanga wadada maraya ayuuba Kang la kulmaya, waxaanu uga digayay inuu mar dambe la hadlay inantaa Liina lagu magacaabay. Isaguna waa uu qoslayay, waxaanu ku odhan bal adigu waxaad difaacaysaa qof aan weli kelmad wanaagsanba ka odhan. Weligaa Liinamay si wanaagsan kuula hadashay adeer, haba yaraatay waxba kuma aragto. Waa uu ku qosqoslaya, waanu ka tegaya. Maalinkii xigtayna inantii Liinahayd kaalinta koowaad ayaa ay gashay. Sidoo kalena markaa waa loo hambalyeynaya, laakiin waxayba arkaysaa saaxiibadeed oo markaa ooyeysa. Koole ayay ku odhanaysaa, waxayna ogaanaysaa in Yoog laga eriyay sekondariga. Markaana niyadda ayaa u dhisaysa. Isla maalinkii xigtayna hooyadeed ayaa la kulmaysaa, waxayna u sheegaysaa inay xaqiiqada ogaatay, arrinkana ay ka xun tahay, aadna markaa uga murugoonaysa. Hooyadeedna markaa waa ay ku xanaaqaysaa, dhax baa lagaga siinaya, caadi iska dhig baa lagu odhanaya. Kii xigtayna nafarkii Yong ahaa dhagaxda ayaa iskuulkii la imanaya, islamarkaana wixii meesha joogay waa ay ku qasqasayeen, waxaana odhan warsaanaad ku qurux badan, warsee nooca waraysa baasho eg. Maalinkii xigtay marka la gaadhana inantii Liinahayd hooyadeed ayaa u tegaysaa, waana raali gelinaysaa, islamarkaana inay aada u jeceshahay hooyadeed waana marnaba ka tegi karin ayaa u sheegaysaa. Markaana hooyadeed waa iska cafinaysaa. Kadibna markaa sekondarigii ayay imanayaan, mise waxayba arkayeen gebi ahaan saqafkii oo laga dhigay cerceer yar, islamarkaana xidigo badan lagu sawiray, aadna loo qurxiyey. Markaana waxay ogaanaysaa nafarkii Shanga inuu waxaan ka dambeeyay indho jacayl ayayna ku daawanaysaa. Kaangna waa uu arkaya, markuu arkay inay aada u jeceshahayna bes waa uu ka tanaasulaya. Waxaanu u sheegaya xaqiiqada, waxaanu ku odhanaya nafarkii Shangha waxauu rabaa berriba inuu safray, islamarkaana tareenka ayaa uu raacaya. Ugu dambeyna qalinjibintoodii ayaa la gaadhaya, islamarkaana inantii Liina ahayd stageka ayaa lagu soo sharfaya, waayo waa ay guulaysatay. Laakiin xaqiiqada ayay ka hadlaysaa, waxayna odhanaysaa guushan oo dhan waxa uu sababa Shang.
Waayo inta ugu badan imtixaanka berigii hore waan qishi jiray, cidda dembiga qaadan jirtayna isaga ayaa u ahaa. Kadibna waxay isku dayeysaa inay meesha ka baxsatay, laakiin waxoogaa ilaaladii ayaa qabanaysaa. Meesha ardaydii joogay oo dhanna arrinkaa way kasoo horjeesanayaan, islamarkaana waxay go'aansanayaan inay caawiyaan, waxayna odhanayaan dad isjecel lama kala geyn karayo. Kadibna marka meeshii ayaa ka baxsanaysaa, ugu dambeynna daaqadii ayaa ka tegaysaa, roobkii ayayna dhex xararaysaa, islamarkaana tareenkii ayay ka dhex raadinaysaa, mikrofoonkii ayayna markaa qaadanaysaa uu sitay. Kaana meesha ila raadiya Shang ayaa ka dhacaysa. Kadibna Shang Shang bay ku qaylinaysaa, laakiin maxay kugu tala, Shang maqli maayo. Tareenkiina markaa waa uu tegaya. Ugu dambeyna markaa ardaydii waxay go'aansanayeen inay caawiyaan, mootooyin ayaa kaxaysanayaan, sidoo kalena markaa ilaacad kasta waa ay tegayeen, islamarkaana qisadeeda ayaa ay uga sheekeynaysaa. Dhammaan ciddii dhegaysatay oo dhanna markaa qisada waa ay la cajabayaan. Sidoo kalena isagu raadiyowgii yaraa ayaa uu sitay, markuu codkeeda maqlana waa u qaadan waayaya, laakiin tareenka god ayaa uu gelaya, ateenkii ayaa tegaya. Dambeyna markuu codkeeda aada u dhageystay waa uu murugoonaya, haba yaraatee wuxuu sameeyana ma aqaano oo reeri waa uu ka tegay. Isla waqtigaana waxa uu xasuusanaya uu saqafka xidigaha ugu sawiray markii hore matxafka ayaa uu tegay, nashqada ayuuna kasoo qaadanaya, booliiska ayaana markaa soo eryanayay ama ilaaladii meesha. Ugu dambeyna nashqadihii markuu soo sawirtay ayaa uu saaxiibadii ku odhanaya namar way shaqaysanaa. Kadibna markaa saqafkoodii galaaska ayaa uu xidigaha ugu sawiray, riyadeediina markaa wuu rumeeyey. Ugu dambeyna markaa arrinkaa 10 sano ayaa kasoo wareegaysa, inantiina waxay noqotay heer caalami, islamarkaana cilmiga hawada aad ayaa ugu takhasustay, laakiin mar walba niyadda waxay ku haysay, markaana xasuus walba ay soo wada qaateen niyadeeda ayaa ay ku jirtay. Sidoo kale markaa waxay xasuusanaysaa xaraabihiisii bad walba waxay sawiranaysaa isagoo hawada duulay, waxaana leedahay ugu dambeyn talow goormo ayaad heli. Markaa niyadda ayaa ay ku haysay, aad ayayna u jecel wacnaan lahaydana markaa inay kulmaan, laakiin maxay kugu taalaa, qiso jacayloo kastaba xanuun yar ayay leedahay. Saaxiib beel, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.